Gonow, isla muuqaalo ayaa soo baxay oo laleeyahay ciidamadan wabay soo dhaqaaqeenba. Waxaa la arkayay gaadiid badan oo maraya gudaha dalkaasi Eritrea, oo gaadiidka waaweyn xamuulka oo ciidamo ku jiraan iyo hub badan wada, oo sidoo kale caadi oo tigna kay wateen ciidankaasi, inkastoo meesha calanka Eritrea ka babanaya. Waxaa laleeyahay maadaama arrintan muuqaalo laga qaaday, si aan loo Etoobiya aan arrintan aynu u ogaanin, ciidanka Eritrea laga dhigayaa oo saad u sidoo kaleete ciidankooda ku sugan gudaha dalka Etoobiya, sida kuwa gobolka Tigray jooga iyo kuwa dhanka Cafarta xadka jooga oo kaleete. Marka waxaaba laleeyahay, xataa BBC da way qortay arrintan, oo waxay leedahay Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, xiisaduna cirka isku sii shareertay, labada dhinacba dadaalla ayay sameynayaan ciidan ah oo inay xoojinayaan xuduudahooda. Marka gacan qaad baa laga baqayaa, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaaba, dowlado waaweyn baana arrintan dabada ka riixaya baa laleeyahay. Sidoo kale Gonow, safiirka dalka Maraykanka wuu hadlay asna isla maanta, waa ninka lagu magacaabo Ervin Massinga ee Addis Ababa ku sugan. Wuxuu yidhi Etoobiya dadaalka ay ku doonaysa badda inay ku tagto annagu waan bogaadinaynaa buu yidhi haddaan Maraykan nahay. Dowladda Donald Trumpna way taageersan tahay buu yidhi inay Etoobiya ay badda tagto, xeeladii xoog ku raadisaya. Saasuu safiirku u hadlay, warkiisana wuu caddaystay. Marka ma la dhihi karaa arrinta dagaalka ee waayadanba sida weyn warbaahinta iyo caalamku u hadalayay hordhaciisi waa bilowday?
Horta safiirkan Maraykanka waa nin madow ah, intiisa badanna waxa waaye African, Africa kasoo jeeda asal ahaan. Marka inuu yidhaahdo Etoobiya bad inay hesho annagoo ku taageerayna la yaab ma laha, laakiin badda xaggee ka helaya joogto? Badda ay Etoobiya helayso see ugu taageeri kartaa? Seese xaggeese ka heli kartaa? Maraykanka miyaa bad laga siinaa Etoobiya? Wadamada Carabta ma ogolo, kuwa Africa ma ogolo, kuwa maxaa la yidhahdaa Asia ma ogolo. Bal wadanka maanta Etoobiya ee bad ka heli karto waa kee? Soomaaliyan baddeeda ogoleyn oo soo taagan oo 30 milyan ka badan, ciidamo iyo saanad military haysato. Haddii Etoobiya ay soo xadgudubtana dhammaan dagaalka galaya. Nimanka la yidhahda Eritrea taagan oo aan dagaal bad looga qaadi karin, oo hadda maxaa la 600, 700 oo kun oo ciidan ah jiidda hore keentay. Bal Abiy Axmed cidoo ka qaadan karo bad waa tee? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Jabuuti uma tegi karo oo waxa waaye dhowr iyo 50 kun oo maxaa la yidhahda ajaanibaa degan oo maxaa la yidhahda ciidamo ah. Marka iskuma degi karo Abiy. Marka ha lagu taageero ama yaa lagu taageerin ama waddan afkaa u geli ama u gelinin, meesha uu dhaqaaqi lahaa ama tilaab inta u gediyo oo uu dhihi lahaa halkaana bad ka raba ayaa loo baahan yahay. Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Maraakiibta ee Turkiga, kuwa Masaarida Soomaaliya way joogaan, way dhooban yihiin. Haddii isku dayo inuu Seelac Lughayo aadana, meeshaasa duqeynta kaga bilaabanaysa.
Hadda meeshu taageed ku saaran yahay waa dekada Casab oo ka tirsan dalka Eritrea, gaar ahaan qoomiyadda Canfarta qaybta Eritrea ka degto.
Eritrea hadda see loogu tilaaba waay? Soomaaliya waxay tirahdaa ba af waa koomeylika ame af waa kanaha maxaa lagu cunaa? Raxweyntaa dhahda mogta. Abiy Axmed af wuu hayaa, laakiin ficil ma leh.
Waan gartay. Ciidanka u diyaariyaa la leeyahay.
Ciidanka way diyaariya, laakiin ma dhaqaaqaan. Xuduudka xataa Eritrea ay la wadaagaan ciidamada dalka Etoobiya maa la geeyo? Maa la arka ayagoo dhaqaaq sameynaya? Maa la arka ayagoo dhoolatu sameynaya, ayagoo difaacyo qodana maa la arko? Kuwa Eritrea waa kuwa 4 ilaa sac soo qulqulaya ee xuduudka jooga oo gobolka Tigreega dhex galay oo Amxaaradii dhex galo, meel aan ka baqaynin ba jirto. Gobolka Canfarta maalina Canfarta ay soo qaxayso, soo cararayso, maalina intay ka baxaan Canfartay ku laabanaysa deegaanadeeda. Baasha waa fashil waay. Abiy Axmed waxba islama joogo xuduudka. Xataa fiir wadamada xuduud xirto. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray xuduudkeeda ma xirno, wuu iska furan yahay la dhahay. Etoobiya ka daran, xuduud u xiranba ma jiro.
Waan gartay. Dhan walba laga soo galay xataa Xataa Suudaan hadda ciidamada kasoo galay waa jabhado oo Benishangula soo galaa la
Dhan walbaa laga soo geli karaa. Waa kaas maalin dhaweyta la dhahay jabhadaha soo galay oo dhanka Suudaan ay kasoo tallaabeen. Cid waardiyanaysa xuduudka ka taagan male. Ciidanka marka inuu xuduudihiisa waardiyeystaan rabaa.
Marka afkii dowladnimada Addis Ababa bay ku sugan tahay leeyahay.
Ha, saas waay. Ani aaminsan ayaga dhahay Burhanu Jula kor wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Xamar bisay ka talisaa mogta. Hadda waxaan leenahay dowladda Etoobiya Addis Ababa bisay ka talisaa, meel kale kama taliso. Dhaqaaqiisa oo sheegay iyo waxaan uu sheegayna waa waxa kama jiraan. Tabar oo hay maanta Abiy Axmed ama waddan uu ku qabsan karo midnaba ma jiro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u hambaliyey muslimiinta dalkaasi Etoobiya, isagoo culimada iyo waxgaradkaba ugu baaqay inay isku soo baxyada waaweyn ama salaada lagu ogayo in ay uga duceeyaan dalka Etoobiya inuu imtixaanka uu ku jiro iyo kala qaybsanaanta iyo colaada iyo badla-aanta iyo biyo-la-aanta ay uga duceeyaan, buu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waa ninkii 40-ka masaajid gobolka Oromiya burburiyey, amarkana ku bixiyay. Haddana wuxuu ku faanayaa inuu 8-dii sano uu xilka hayay inay muslimiintu awood badan ku yeesheen gudaha dalka Etoobiya, aynana yihiin dad muhiim ka ah gudahaasi Itoobiyana amarkoodu uu ka shaqeeyo. Lama oga ama weli ma dhicinba inuu ra-iisul wasaare muslim ah uu xil ka qabto dalkaasi Etoobiya ama gaashaandhig ama uu xil saraba qabto. Iska daaya, xataa guddoomi waaxod lagama ogolo dhulka markii laga yimaado dowlad deegaanka Soomaalida inteeda kale Itoobiyada ee sare.
Waana lagala dagaalamaa inay gebi ahaanba ay kursiga soo koraan ama siyaasadaba ay u hanqala taagaan muslimiinta dalkaasi Etoobiya. Haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalimada beri a la filayaa inuu sii daayo maxaabiis aada u tiro badan oo waayadii ugu dambeysayba ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xabsiga sida weyn isha loogu hayo waa Alaamuddiin, oo ahaa xabsiga ay ku xidhan yihiin Cabdi Baaruud, Ibraahim Miilka Case, wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha, Sheekh Aar Banaan Degay oo ahaa wadaad miskiina oo dhowaan ka qoray qoraal yar Kabtan Ayuub booqashadiisii ku tegay Jeel Ogaadeen iyo dhanka iyo waxbarashada ama jaamacadda Jigjiga dhowaan mar ay dibadbaxyo ka dhacayeen ku tilmaamay dowladdu inay ku dhelaysa da'yarta oyna u jawaabaynin ardaygii bannaanka soo istaagaan xabsi iyo budh layskugu darayo. Intaas maxkamad ku mutaystay ugu yaraan 2 sana ee ka badanah meesha. Ibraahim Cabdiqaadirna uu ku mutaystay commenti uu ka bixiyey komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida page-kooda uu ku yiri: "Weliba sidaa dadka u dilaysaan?" 5 sano xabsi ahaa loo qoray meesha. Sidoo kale Cabdi Baaruudna 1 sano iyo 6 bilood lagu xukumay, weriye Awgana lagu xukumay ugu yaraan 2 sano ayaa isna lagu xukumay, oo ahayd inuu waraystay Shaafici, wiilkii yaraa 17 jirka ee dhowaan Fu'aad Qorane, Corneyl Fu'aad Qorane uu ku dilay xabsiga Havana. Sidoo kale magaalada Jigjiga weli dilal baa ka dhacaya si maalinla iyo si habeenla ah oo ay geysanayaan hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkana cabsigelin weyn ayaa haysa, laakiin Mustafa wuxuu sheegay cidtii u qalanto oo keliya in la sii daynayo, ayna saacadaha soo socda si weyn ay madaxtooyadu u naqaashi doonto, ay u falanqayn doonto cidda u qalanta. Dadku waxay leeyihiin 40 qof ee ugu hadalhaynta badan waa Cabdiqaadir Ilka Case, Cabdi Baaruud, Aar Banaan Degay, weriye Owga. Afartaan afartan ma la cafin doonaa mise qayb baa laga tegi doonaa? Dadku waxay leeyihiin haddii qayb kamida laga tago, bahashi qabyaalada cirka sii gelaysa, sababto ay tahay waa laba nin oo Ogaadena iyo laba nin oo Jid Waaqa. Marka haddii labada nin oo Ogaadeenka lasii daayo, laba nin Jid Waaqa, bahashu cirkay sii geli. Isku xukunna maa, way wada kala duwan yihiin. Ma nin Ogaada, nin Jid Waaqa la sii dayn, hawshu way adag tahay. Afartaba in la sii daayay ku macaan tahay dadku leeyahin ra'yi ururinta la sameeyey oon hal qof maadaama isku wada kiis ay u xidhan yihiin oo commenti ay u wada xidhan yihiin intoodaba, ha dhammaantood waa commenti ay u xidhan yihiin. Comment haddii waa in afartan ninba cafis la siiyo. Intaas ayay kaga tegaynaa Ethiopia. Waxaan tegaynaa dhanka dalka Soomaaliya. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa aada u cakiran, xaalado adag ayaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go-aan khadhaadh ayuu qaatay oo gebi ahaanba ka duwan go-aanadii hore asaga Xasana lagu yaqaanay iyo madaxdii ilaa Soomaaliya burburkii kadib intay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagtay. Go-aanadii madaxda Soomaalida ay qaadan jireen go-aan ka bedelan ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku sidii la wada ogsoon yahay wuxuu ku jiraa inay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay weli qayb ka leedahay awoodda wax maamul oo muuna ka bixin dalku. Haddana sida ay tahay, madaxweynuhu go-aanada uu qaatay waxaa la leeyahay waa kuwo geesinimo leh. Waxaa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed tijaabo ayay samayn doonaan inuu Xasan kusii adkaysto oo u hirgasho oo xiniyaheedii iyo maskaxdeedii iyo maamulkeedii dhaqan uu ku maamulo. Waa arrin bogaadin leh. Soomaaliya oo ka bixi doonta hogaamiye kooxeedkii ama isdaba orodkii. Dadna waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah dalku inuu dib u burburo oo markuu mandate-ka Xasan dhammaado uu doorasho Muqdisho iyo deegaanada ku haraysan uu qabto, in ayba ragga ay hayaan Sheekh Shariif uu kowga ka yahay Xasan Cali Khayre ay iyaguna xabad bilaabaan oo ay dhahaan magaalada nagama xigtid, oy baashu qabiil isu bedesho. Yaa suurtagal ah baa laleeyahay oo dalku mar kale uu burburo. Ayadana waa dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa Gooni inaan weydiiyo. Waan usoo noqonaynaa Muqdisho ee dhanka iyo Awdal State. Ee Gooniow, Awdal waxaa laleeyahay dowlad baa laga dhisi la dagaalantay Somaliland. Doorashada qof iyo codka ee la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo 2026-da ayaa la rabaa inay ka dhacdo sida ay uga dhacayso Laascaanood iyo SSC Khaatumo oo iyaguna dowladda taabacsan. Arrintan doorashada qofka codka ka shaqaynaya, arrintan Awdal State maxaa ka cusub? Laakiin see wax ku socda ma kula tahay inay suurtagelayso maadaamay reer Laascaanood yar iyo weynba dagaalka galeen? Reer Awdal ma u diyaarsan yihiin inay maanta dagaalamaan ama ay maamul noqdaan?
Sida horta waxaa jiro niman mas-uuliyiin ah oo kasoo jeeda Awdal State oo kusugan magaalada Muqdisho, oo qaarkood xildhibaan yihiin, kuwo kale waxgarad yihiin, iyo rag kaloo fara badan oo madaxtinimo inay ka noqdaan ama loo doorto madaxweyne inay ku diyaarsan yihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay dooneyso in markaasi madaxdaasi la diyaariyo, la dhamaystiro oo guddigii iyo xildhibaanadii wixii dhammaystiran, dowlad guurayso midaysan in la gaarsiiyo Awdal State, Boorama la geeyo, halkaasna ay dowladda Soomaaliya ka hirgeliso maamul la aqoonsan yahay sidii kan SSC Khaatumo ah. Marka Arrintaas waxay sheegeen haddii ay geeyaan inay doorasho qof cod ka qaban doonaan gobolada waqooyi, SSC Khaatumana ay ka qaban doonaan dhankaas iyo Awdal State ay ka qaban doonaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayaa waaga ku barya, waxay yidhahdeen: war suuragal ma ahan in Awdal State nagala dhex bixiyo oo nimanka la yidhaha Saylac iyo Salal iyo nimanka la yidhaha Awdal laisku daro oo halkaas maamul laga abaabulo, dhibaatay ka tahay. Ciidamada iyo saanada militarina dhanka Jabuuti laga soo gelin doonaa oo markaas laga dejin doonaa Jabuutina wax ka wado. Arrintan dhibaato badan ayaana ku tahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka qorshahana hore u socdaa laleeyahay, waana qorshe hadda Muqdisho laga diyaarinayo. Taas marka waxay muujinaysaa dowladdii oo guureyso, saanad military wadato, inay Awdal kasoo gasho dhanka Jabuuti, xadka ay kala wadaagto, oo beesha Ciise ay soo gudbiso, kadibna Awdal State saas ay ku tagaan. Marka dhabarjab kala waay oo kusoo furmay dhankan SSC Khaatumana culeys awel ka saarnaa, dagaal ay kaga jireen halkaas. Marka waxay noqonaysaa laba maamul oo Awdal State iyo SSC Khaatumo ah, kadibna doorashooyinka qofkii codka halkaas laga hirgeliyo, dowladdu qofkii musharaxiinta ay halkaas iyagana codod iyo sanaadiiq ay ka helaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi: ma dhici karto, xitaa ma ogolin SSC Khaatumo inay doorasho ka dhacdo. Waan la soo laabanaynaa, magaalooyinkeena dib aan u qabsanaynaa, dib dambena uma dhaceyso in annaga dhulkeenii lagu xadgudbo ama in markaas doorasho ay ka dhacdo oo dowladda federaalka Soomaaliya wadato. Marka xaalku jaq ayuu yahay, meel xunayna wax marayaan shidow.
Gooniow, haddii Awdal State ay suurto gasho oo dowladda Soomaaliya gacanteeda soo gasho, ma la dhihi karaa gebi ahaanba barnaamijkii Somaliland wuu soo xirmayaa oo dee Hargeysi iyo Burco iyo Berbera dowlad ma noqon karaan?
Ha, saasay noqonaya. Marba haddii Awdal Statena la gooyey, SSC na la gooyey, dee aqoonsigii iyo wixii dowladaha jaarka iyo filinkaas wuu dhamaanaya. Wuxuu u dhamaanayaa dee ma jirto waddo kale oo nimankan u furan ma jirto. Haddii nimankii Samaroonka ah iyo Ciise isla go-aan, nimankii Dhulbahantii Warsangeli isla go-een, oo dee wixii dhan go-doona noqonaya, nimanka Isaaqa soo haray, hal beelo Isaaqna dee qaran ma noqon karto oo go-itaanka uu meeshaas ku dhamaana. Marka sa aniga isleeyahay sida ku hirgeli karto ma garanayo, laakiin qorshahaasaa socdo. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay waa ka jilacsan yahay Muuse Biixiyo in labadan maamul laga hoos bixiyo. Waa u fududahay, aaday u fududahay, oo hadda SC wayba ka hoos baxdo, banaankii waxeeda dhigatay, laakiin reer Awdal State la sugayaa inay ka suura gasho in maxaa la yidhahdaa Somaliland halkaasi, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya laga sugaya inay ka suura gasho Awdal State, go-aanna ay qaataan, ayna ku biiraan federaalka, maamul madax banaan oo madaxweyne yeeshan inay noqdaan, sababtoo waxba kuma haystaan. Xisbiyadii ay Awdal State lahaayeen maamulka Somaliland waa tirtireen, oo hadda saddex xisbi oo Habar Jecel leedaha soo baxay. Nimanka la yihahdo oo xisbiga Hilaac uu watay Axmed Ismaaciil Samatar oo laga saaray. Wax maanta Awdal State ay haystaan male, xilal fiican ma haystaan. Maamulka guud waxa kuma madaxweyne ku-xigeen maqaar saaray leeyihiin, waan ka daba hadli karin madaxweynaha Somaliland beesha Isaaq. Marka waa halisa ku jiraan, waa inay go-aan qaataan la leeyahay, kadibna ragga mas-uuliyiinta Muqdisho jooga go-aankooda ay ku gowracan yihiin, saasaana lagu aqoonsan doonaa leeyahay Awdal State.
Waa maasida.